Midkii dadka wanaagga ahalkiisa iyo aabihiisa waxay ku jireen wax lamid iyo wax ka wanaagsan ku dhaqa Allah ka dhigo. Rabbigay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa midka xaqa waafaq Allah ka dhigo. Cadaaladaan rabnaa, midka cadaalad ummadda ku horseeda Allah ka dhigo.
Munaasabadani dhaqameed ayaa waxaa lagu caleemo saarayey Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi Farcadde, iyadoo ay ka soo qayb galeen munaasabadda madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, hoggaan dhaqameedka Soomaaliyeed oo ka kala yimaaday dowladaha deriska iyo gobollada dalka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horrayntii goobtani waxaa ka hadlay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi Farcadde oo soo dhoweeyey mas'uuliyadda culus ee la saaray, isagoo sheegay inuu ka soo dhalaali doono waajibaadkaasi.
Sidaad aragtaan, maanta waxaa la saaray mas'uuliyad aad u weyn. Waxaa xaqiiq ah, waxaa dusha laiga saaray go'yaalay ahaayeen, laakiin waxaa daray mas'uuliyad aad u weyn. Go' marka lagu saaro culays weyn ma lahan, laakiin go'aas wuxuu ka turjumayaa mas'uuliyadda la saaro culayska ay leedahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducada aad ii ducayseen iyo sida aad iila dareenteen mas'uuliyadda culayskeeda in Ilaahay ii aqbalo, adinkana mas'uuliyadda aad haysin Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan ka mid noqday ismada Soomaaliyeed, waxaana nin dhalinyaro ah. Magaca maanta aan haysto maaha mid aniga aan shaqaystay. Waxaa hore iigu shaqeeyey waalidiintii iyo aabbayaashii iiga horeeyey. Waxaan diyaar u ahay sida ay magacaasi iyo sharafkaasi iigu sameeyeen inaan sii laba jibaaro qadarinta iyo ixtiraamka iyo u khidmeynta ummadda sidii loogu yaqaanayna aan halkeedii ka sii wado. Waan ogaa waa mas'uuliyad aad u culus, laakiin anigoo garab idinka helaayo, kalsoonina aan ku qabo xiriirka iyo wanaagga faraha badan ee aan isu hayno, inay ii fududeyn doonto.
Sidoo kale waxaa goobtani isaguna khudbad ka jeediyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo u mahad celiyey waxgaradka iyo hoggaan dhaqameedka Soomaaliyeed sida ay isugu duuban yihiin, islamarkaasina ay si wada jir ah go'aanada ugu gaaraan. Waxaana uu sheegay in siyaasadda iyo dowladda marnaba aan looga maarmin dhaqanka iyo hoggaanka beelaha Soomaaliyeed.
Marka hore, Ugaas, hambalyo. Waan kugu hambalyeynaynaa duubitaankan iyo xafladdan iyo mansabkan qiimaha badan ee aad beesha qiimaha badan ee Soomaaliyeed ay kuu igmatay, aabbahaa u soo igmatay, awowaa u soo igmatay, awowaayii kale u soo igmatay. Kulligoodna dad sharaf leh oo karaamo leh oo lasoo tijaabiyey ayay ahaayeen. Adigana waxaan rajo weyn aan ka qabaa, aaminsanahay inaad insha Allah jidkaas aad ku taagnaan doonto. Marka hambalyaan markuu leeyahay. Marka labaad waan ku ducaynayaa, Ilaahay ha kula garab galo mas'uuliyaddaas weyn ee intan oo dhan lagu markhaati geliyey qarankii Soomaaliyeed oo dhan. Noocay bulshadu noocay rabtaba ha ahaatee, waxa waaye waa markhaati ka ahaada.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay islamarkaasina munaasabadda soo gabagabeeyey, aadna ugu mahad celiyey hoggaan dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sheegay in bulshada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay la shaqeeyaan hoggaan dhaqameedka. Xubin muhiima ayuuna ku tilmaamay marka la eego bulshada Soomaaliyeed kaalinta ay uga jiraan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaana uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in bulshada iyo madaxda qarankuba ay si buuxda iyo si dhowba ula shaqeeyaan ugaaska maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho.
Munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas'uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay Shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waay. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.